Marka waa lees dagaalay. Markii lees dagaalay waa tii la xiray Rayaan Bajaaj iyo Fiimo Quujo.
Haye.
Fiimo Quujo iyo Rayaan Bajaaj waxaa loo xiray baa lagu yiri arrin waxay aheeday oo Isaaq ay ku lug leeyihiin.
Haye.
Isaaqa ku lug lahaa la yidhi arrintaas. Run iyo been waxay taamaaqan gabdhe Isaaq ah ayaa waxaa buushgareeyey gabadhan kale oo hadda maaragta dhibkan geysanaysa.
Waaye.
Adigu boliisaa lacag la siiyey, arrintii maxkamadaa la iskula gudbiyey. Waa tii ah ayaan horeyntana loo soo sheego aan ka hadlaynay.
Haye.
Niyow, kiiskii haddana gabdhihii markii lasoo daa haddana waa soo cusboonaaday. Ma garanayo anigu waxa dhabta ah oo jiro, ma garanayo, laakiin waxaa la sheegay ugu dambeyn in gabadha la shirqoolay, gabar saaxiibteeda ah oo ayada saaxiib la ah oo Rayaan Bajaaja isku fiican yihiin. Gabadhii magaceeda ma hayo, waa lay sheegay xataa, laakiin gabadhaas ayaa shirqooshay oo waday.
Ma information anaa haya. Informationka oo dhan anaa ku haya, so inta kama sheega, laakiin informationka full anaa haya, ma fahanti? Say wax u dhaceen kulli anaa
Waa sax soo maaha Qamar Suugaani inuu ku lug leeyahay?
Haa, waa sax.
Ha, gabadhu hadda isbitaalka ku jirto ma taqaan?
Haa.
Magaciis?
Haa, karta inta u sheega adi howlaa socotay.
Maya, dadaa u diri lahay, dadaa u tegaya, Daahir.
Maya, hawsha ku filan adi, hawsha anaa ku filan, igu kalsoon adi, hawsha anaa ku filan.
Cabdulaahi, see u shaacinay gabadh isbitaalkay ku jirta adi?
Maya, hadda Daahir dad.
Suugaani dadka dhahaya Qamar Suugaani hala hubsado, hubsiina uma baahna, because hadda ka hor waraysiga qof walba ha soo dhageysta. Ana haddaaya waraysiga ayaan hore bixinaysa baa igu soo dhacay, dib baan u raacay ayadana. Markaa inay iska taxadirteed, laakiin wixii kugu dhici raba waxaa layidhi 1000 sano bay kaa weyn yihiin baa layidhi. Horta Qamar Suugaani yaana ka dambeyn, nin kalena yaa loo raacan. Mideeda kale, Abgaalka ku nool Kenya, gabdhaha caanka, gabadha si degdega way gabadha amnigeeda ay u sugaan, ay ugu tagaan isbitaalka, ay raadiyaan. Haddii kale Abgaalo waxaa laydinka sheegayo idinku cadaanin de.
Qamar Suugaagna ilmaha hadduu isaga iyo nikaaxa isaga nagu dhowri waay, anankana kuma dhowri doono. Waa inoo dagaal marka.
Saa usoo dul istaagay buu xabad ninkii kale madaxa kaga dhuftay, naagtiina gurigay gasho ka tallaabsatay. Xataa askar uma wicin, booliis uma wicin,
Ilaahay maalan ka cabsanayn.
Waxay ugu waceynin baan kuu sheegaya, Zaynabay, waxay ugu waceen baan kuu sheegaya.
cid kale uma wicin, hala caawiyo.
Kenya haddii qof asagoo la dilayda aragtid, ma aha Yurub oo kale. Adaa dishid, qof walba wuxuu ka cararayaa kiiskii.
Adaa disha, fiiri meesha kaamira taalla inay wacday ahayd oo maya waxa fiiri Fiiri walaashay, fiiri, waxaa jirta dadka guriga kula jooga, war nin baa la dilay, war nin baa halka lagu dilay.
Ah, laakiin ayagu saas ma aha, waa ka cararayaan.
Waxaa la yidhi dadkii gabadhii markii lasoo xidhay, waxaa la yidhi dadkii guriga uma sheegin la joogay, ciddii ka agdhoweyd uma sheegin, booliis uma sheegin. Gabadhi waa lasoo xiray. Ninka iyadaa la taagnaa laftirkiisa, anigu ninaan la taagnaa, fiiri, waa indhaha waxaan la iska daboolin baa jira.
Aniga hadda
Ninaan la taaganahay oo la sheekaysanayo, caadi u taaganahay, nin noo yimi, ninkii dilay. Markaan ka tallaabsadan guriga galo ama nafteeda la cararo, ninkii wuu dhaqaaqay. Dunidaan rogi lahaa, qaylo afkaan furan lahaa, war soo yaaco.
Laakiin anagu eeg, saa sheegto waa seerbi, laakiin Kenya ani hadda soo kuma soo korin. Guriga nagu xiga hadduu tuug soo dhaco, lagama yaabo deriska dhan inay soo kacaan. Qof walba naftiisa u baqayaa, meeshaasay xabadda ku qaboweysaa.
Maya, yay soo Maya, yay soo kicin, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad telefoonno dirto, meesha booliis baa jooga. Inaad qayladhaan bixiso haddaa caawin karto, laakiin ka waran haddaa iska seexdo, bustaha hoos galo?
Hadda su-aal, wiilka kale hadda la Hadda wiilka marka la wareysanayo, maaragtay, reerkooda, faamilkooda say u hadlayaan iyo sida gabadha lagu dilay, wax yar oo fudud marka la wareysanayo, wuxuu ku leeyahay gabadha 24-kii baa la waayay. Ka hor nimankaan ninkaanay gacanta gabadha ugu jirtay, ayagoo og bay isdabaalinayaan reer Kenya.
War hadda naagti waa xidhan tahay, kow dheh. Kolley naagti waa lasoo xidhay, waxaa la yidhi waa la wareysanaya halka sababta. Kolley waa hadlaysaa oo in iyadu ka dambaysa waa sheegaysa. Kolley ninka way shirqooshay.
Ma naagta gabadhan saa u gashay?
Si yaroo tartiiboo qabowbuwa ninka u dilayay, iyadana waxa ma yeelin, caqligama gelaya.
Ha, manaa waxaa laga waxaa loo
Mideeda kale, ayada taleefankeeda lama qaadin, ninka taleefankiisana waa la qaatay. Ayo imagine, waxaan waxbaa ka jira meesha.
In adeeray seen arrinta hadda sheegaysaana goormay dhacday? Waryaa, Nairobi waa meel waalan ba eh.
Habeen horey dhacday, habeen horey dhacday.
Wareedhaha Nairobi waa aragtaan waxa ka socda.
Anigu hadda Markii anuu ila yaabana xageed balaayada kasoo aruurisay uu lahaa. Zaynabna waa dadka dhan way ogyihiin, asagana wuxuu leeyahay xageed balaayada kasoo aruuris.
Maya, waxa Nairobi laga sheegayo waxa fowqal caqliga way.
War Kenya Soomaalidii unbaa ku jirta waxaas baan ku dhinaadeer. Anaan intaa idinka dabageeya, Soomaali unbaa waxaan kiis waliba Soomaali soo gelaya, kiiskii walba Soomaaliya ka dambaysa. Dee marka wax la sameeyaba la garan maayo naadeer. Meeshan dembigii kiis ilaa alif ilaa ya, kiis walboo la dabagalo Soomaaliya ka dambaysa.
Marka
Wallaahi waa la yaab, laakiin Kenya waxyaabaha ka socda waxyaabo.
arrintan waa isku dhammaatay, wax loo adkeysan karo maaha.
Sanad ka hor baa wiil la dhashay way ka soo baxeen, waxay ku leeyihiin Kenya laguma noolaan karo.
Anigu waxaan la jaarahay, anigu waxaan la jaarahay saddexdii qof ee la waayey.
Jamaa sugta adiga deeqa qofka markuu hadlayo waa dhegeysta walaale.
Anigu waxaan la jaarahay saddexdii qof ee la waayey, allahuma salli, gabadhii iyo labadii carruur ahaa aan jaar ahayn, caruurtana ay wax noo wada baranayeen oo gabadha yari cunugayga la galaas ahayd.
Haya.
Marka dee si yaroo fududun baa lagu waayey, si yaroo fududun baa caruurtii oo keliya hurda cas salaadii duhur kadib lagu ogaaday guriga ku dhex jirta.
Gabadha ma isgaranayseen?
Marka xataa dariskii may ogaanin reerkaa dhaneed. Waa isgaranaynay, isku galaas baaba gabadha yar iyo cunugaygu ahaayeen.
Ee, gabadha Gabadha biciidyaanka oo la dilay baa.
Gabadhii labada cunug.
Ay wareedha adiga gob deeqay.
Walaalay, su'aal baa kaa weydiinaya arrintaas. Gabadha hadda gabadha hadda ninkan
Gobtii Maraxaan abay.
Ah,
lafaheeda karsaday. Isagoo waxbaan weydiinayaa.
Gabadha wareejinaya gashanay.
Gabadha hadda lafaheeda ninka uu karsaday iyo gabadha ma is yaqaaneen?
Wallaahi walaalay, anu ma garanayo gabadhan, aan garanaya gabadhan oo miskiin, gabadha aad u degan bay ahayd oo qof xasiloona oo yacni aan hadlin macal. Iskuulkan isku arki jirnay markay u timaado gabadheeda yar, anna aan cunuga u tago, carruurta u tago, laba ay dhigan jiray. Marka gabadha wiilashuna waxay u dhigan jireen meel dugsi quraana oo yacni sida fiidka oo subax oo kale tago, fiidka ka imaado, taxfiiday u dhigan jireen wiilasha yaryar. Gabadha yarna iskuulka u dhigan jirtay. Dariiq baa noo dhexeeya, waa rukunkaas, anuuna rukunkanaan ahay.
Hal mar hadalkaaga ka soo dhexgalay waxaa Rayaan Deeq miya?
Marka gabadhaas anu waan garanaya.
Walaal muud gala, gabadha muudka gala, sheekada ha dhamaysee.
Marka sidaasunbaa.